Horta weli waxbaa ka dhiman inaan Soomaalida ogaataan rabaa. Hindiisa sharciyeedkan golaha shacabka uu ka gudbay, wuxuu aadaa aqalka sare haddii Ilaahay nafta ka leexdo. Aqalka sare markay waajibaadkooda ka gutaan kadib ayuu aadi doonaa madaxtooyo, oo meeshaas uu ku heli doonaa, maxaa la yidhaha, saxiix madaxweyne oo bulletin official lagu soo saari doonaa. Weli horta habraaciisii sharciyeynta ku jiraa weli, oo in hadda aan lasii xugmiyo lagu sii degdegaahi xoogaa waxay u baahan tahay in loo sugo, maxaa yeele golo dhan ayaa u dhiman inuu ka shaqeeyo, balaas xafiiskii madaxweynaha ee waaxda shuruucyada iyo ayaa kasii dhiman, oo ayaguna dee madaxweynuhu waa ilaaliyihii dastuurka, iyagaa wixii isjiiraya ilaali doona. Laakiin kan hadda aan gacanta ku hayo, nuqulkan oo maalin dhaweyto loo gacan taagay golaha shacabka, marka aan fiiriyo si fiican u gorfeeyey, xaqiiqo waaye oo xildhibaanka waan ku raacay, qodobo fara badan oo halistoodu hadda aysan muuqan, hadhowse aysan muuqan doonto way ku jiraan. Qodobo fara badan oo dastuuriya qodobo ku dhacayana way ku jiraan. Qaab dhismeedka markaan fiirino sharcigana la xiriirkiisa, erayadii weli hadda ka hor waxaa jirta mar khilaaf meel sare madaxda ka gaaray oo jiray oo la isku qabsaday isla hay'addan in ra'iisul wasaare oo ka qaaday xilka taliye hay'adda haystay, madaxweynuhuna uu daliishaday qodobka hadda aan sheegayna 90aad uu leeyahay anaa magacaaba, anaan xilka ka qaada, ra'iisul wasaaruhuna uu qodobkiisii daliishaday. Dhibku meeshuu ka yimidna meel kale maahane, waa labadan erayoo hadda xeerka ku qoran ee horteyda taalla oo isgarab yaalla waay. Taliye ama agaasime ala adeegsana. Agaasime erayga la yidhaha agaasin, inta badan hay'adaha rayidka ayaa agaasin yeesha. Taliyanimaduna sida uu hadda sheegaya xildhibaanku waa ciidan, waa qof darajo ku gaara. Taliyanimada daraja lagu gaaraa, dablaad ka soo bilaabaysaa, waad soo dallacaysaa, khibradaadiya tegaysaa, markaad halkaa gaarto ayaa darajo lagu gaara.
Rayid ma aha warka kooban.
Rayid maaha. Taliya markaan isticmaalayno ma ahan hay'ad rayida, waa ciidan iyo saraakiil si loo fiirinayo. Marka aan isticmaalayno agaasinna waa qof rayidahoo anigaan hadda kula hadlaayay adiga ayaa meeshii ka tali karna. Labadooda haddaan mid lagu ekaysan ee labadooda la isku babadasho, meesha mushkiladu ka imaanay halkaas waay. Qofkaanuna uu hay'ad isticmaalay, sababtoo ah madaxweynaha shalay markuu dhahayay aniga xilka anaa taliyaha ka anaa kama qaadi kara, anaana magacaabi kara, erayga taliya u adeegsanaya. Ra'iisul wasaarihii ka qaadana wuxuu lahay agaasimayaasha aniga xilka ka qaada, wuxuu adeegsanaya erayga agaasime. Marka meesha wareerka ugu horeeya uu ka imaana waa halkan. Hadda qaab dhismeedka markaad fiiriso sharciga hadda hindi sharciyeedkan, waxaa ku qoran in tusaale ahaan taliyaha ama agaasimaha ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran taliye unugadka ama agaasime waaxeed, taliye qaybeed ama agaas.
Sidee loo kala saari karaa markii lan waxaad sheegtay in caqabada ka timid?
Laba walxood labada la isgeliyo waayo. Meeshaan magaca kuu sheeg waxaa ku qoran National Security and Intelligence Agency, National Security, National Intelligence, sorry, National Intelligence and Security Agency. National Intelligence waxa waaye sirdoonka qaranka waaye. Waa siduu hadda sheegaya xildhibaanku, waa dad khibrad leh oo loo tababaro raadinta xogta, xuuraanka keenistiisa, xogta markii la keeno gorfaynteedii, markii la gorfeeyo gudbintii dadkii go'aanka iska lahaa loogu gudbinayo. Meesha marka intelligencegu waa dad qarsoon oo aan la aqoonin, oo haddiiba la aqoonsadaba dee qofku yaqaanaa sirta kuu sheegana waa maya. Dad haddii la aqoonsado shaqadoodu baaba'da waa. Dadka noocaanihi dad inta badan si toosa full time xataa shaqa dowladda mushaar uga qaatama. Dadka xogta keenaahi waa dad xogta inta badan laga gato ama siyaabo kale u keena. Dadka saraakiisha ah oo xogta bisleeya ama gorfeeya iyo dadkaasa laga yaabaa inay dowladda u shaqeeyaan. Tan dadka rayidka ah way ka shaqey karaan. Qof rayida oo loo tababaray oo culumtan bartay oo loo diyaariyey national intelligencega way ka shaqey karaan. Securityguna waa dad caadi oo dee ciidan ah oo hubsito oo sida hubka loo isticmaalayo, xilliga xabadda la riday iyo tacticada iyo sidii loo sameynaya yaqaano waay. Xogta qoladaanu ay keenaan intelligencega, qolada sirdoonku xogta ay keenaan ayay ku howlgalaan qoladan maarka waxaa la yidhahdaa securitygu, booliiskii ama waqti har siiyeen ama militarigii ha u digeen amaba ciidan ayaga u hubaysan oo hadda sida dowladaha casrigaa sameeyeen la dagaalanka argagixisoo kale markii laga hadlaayo. Kow, qoladan intelligencega ayaa xogta keenta argagixisada. Xogtaas howlgalka actionable intelligence markay noqoto, xog lagu howlgeli kara ay noqoto, howlgalkeeda ciidankaa fulinaya. Meesha marka labadaasa la isdhexgeliyey.
Si fiican.
Xeerka markaad fiiriso marka wuxuu u badan yahay miisaankiisu ciidanka hubaysan u badan yahay, sababtoo erayga taliye yaa la isticmaalaa mar walbana la isticmaalaana waxaa la isticmaalaa inta badan erayadii ciidankeeda la isticmaalaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.